Weli ma aysan ilaawin dunida Islaamka ruuxdii Faysal bin Cabdulcasiis. Waxaan ka hadlaynaa boqorkii saddexaad ee Sacuudi Carabiya. Waa adeerka Maxamed bin Salmaanka hadda jooga. Sheekadan waxaan ku eegi doonaa maalmihii dahabiga ahaa ee Sacuudiga iyo xukunkii Boqor Faysal bin Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waa ninkii cunaqabataynta ku soo rogay Maraykanka, ninkii cadowga ka dhigtay Yuhuudda dharaar ay adkeed, iyo sidii loo dilay ugu dambeyn. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkana sii faafi. Faysal bin Cabdulcasiis Aala Sacuud waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadku markuu ahaa 1906dii. Si kale haddii aan kuugu dhigo, Faysal waxa uu ahaa wiilka uu dhalay boqorkii aas-aasay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waxa uu ahaa wiil da'yar oo loo carbiyey si uu ula wareego xukunka boqortooyada. Faysal bin Cabdulcasiis waayihiisii waxbarashada waxa uu ku qaatay gudaha caasimadda Riyaad ilaa uu ku takhasusay siyaasadda oo uu ka bartay jaamacadda King Sacuud University. Markii uu jiray da'da 24-ka sano, waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Weli waa nin aada u da'yar, hase yeeshee waxa uu isku diyaarinayaa la wareegidda dhaxalka aabbihii oo ah xukunka boqortooyada Sacuudiga. Maalmo iyo sannado dabadii waxaa geeriyooday boqorkii Sacuudiga Cabdulcasiis Aala Sacuud. Ninkii aas-aasay boqortooyada Sacuudiga ayuu ahaa. Sida caadiga ah, xukunka boqortooyada waxaa la wareegi doona ilmaha uu dhalay, iyadoo midka noqonaya boqorka Sacuudiga ay go'aaminayaan qoyska boqortooyada. Curadkii ilma Cabdicasiis ayaa loo doortay in uu noqdo boqorka dalka Sacuudi Carabiya, balse isaga oo aan wax badan joogin xukunka ayaa qoyska boqortooyadu, The Royal Family, waxay xukunka ku wareejiyeen Faysal bin Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waa halkan meesha ay ka bilaaban doonto gundhiga sheekadeena. Markii uu xukunka la wareegay Boqor Faysal bin Cabdulcasiis, waxa uu durbaba isku howlay in uu shaqo ka qabto nidaamka waxbarashada iyo dhaqaalaha ee dalka. Waxa uu xoogga saaray soo saarista shidaalka, kolkaasoo Sacuudigu uu noqday waddan ay ku tiirsan tahay dunida oo dhan. Waxa uu tirtiray nidaamkii addoonsiga ee caadiga ka ahaa Sacuudi Carabiya ka hor xukunkiisa. Boqor Faysal waxa uu noqday boqorkii saddexaad ee Sacuudiga, waxa uuna ahaa nin aada uga firfircoon boqoradii ka horreeyey iyo mid ku adag diinta. Fagaarayaasha dunida ayuu kaga dhawaaqay inuu cadow u arko Yuhuudda iyo cid kasta oo garab u noqotaa. Boqor Faysal waxaa aada loo xasuustaa tillaabadii uu qaaday markii Maraykanku uu taageeray Israa'iil. Waa intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1973-kii. Boqor Faysal waxa uu cunaqabateyn ku soo rogay Maraykanka oo uu ka joojiyey shidaalka uu ka heli jiray Sacuudiga. Markaasi Sacuudigu waxa uu ahaa isha ugu weyn ee soo saarta shidaalka dunida. Taasi Maraykanku waxay ku sababtay in uu galay qalalaasihii ugu darnaa iyo dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay Maraykanka oo ay dadweynaha Maraykanku kaga cabanayaan dhaqaale xumo. Haddaba kadib maxaa dhacay? Maalin Talaada ah, 25-ka bisha Maarso ee sanadkii 1975-kii, boqorkii dalka Sacuudiga Faysal bin Cabdulcasiis oo xafiiskiisa ku qaabilaya wafdi ka yimid dalka Kuweyt ayaa waxaa iridka ka soo galay wiil uu adeer u yahay boqorka. Sikina gudahood wiilkii waxa uu saddex rasaas ah madaxa kaga dhuftay boqorkii dalka Sacuudiga, Boqor Faysal, waxaana adduunka dacaladiisa wada gaaray dilka Faysal bin Cabdulcasiis. Tani waxay ahayd naxdin iyo murugo ay ka hurdi waayeen dadka reer Sacuudi oo aada ugu faraxsanaa xukunka Faysal ee isbeddelka abuuray. Maalintaasi waxaa la aaminsan yahay in uusan dhiman kaliya Faysal oo ay dhimatay boqortooyadii awoodda lahayd ee Sacuudi Carabiya. Ilaa maantadan lama oga cidda ka dambeysay dilka Boqor Faysal, waxaase la ogyahay in uu dilay wiil uu adeer u yahay boqorku oo markaasi dhowaanteeda ka yimid dalka Maraykanka, isaga oo ku noolaa 8 sano, islamarkaana soo maray qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka sida Jarmalka. Faysal bin Cabdilcasiis oo muddo 10 sano ah maamulayay Sacuudiga.
Waa boqorkii ugu saameynta badnaa ee soo mara Sacuudi Carabiya iyo nin miisaan ku leh dunida Islaamka. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.